Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna galabnimo. Waa galabnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha Julaay sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena galabta waxaan kusoo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen wararkii iyo macluumaadkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeennii subaxnimo. Haddaba galabta barnaamijka waxaynu ku faaqidi doonaa qodobo muhiim ah. Maxaa kasoo kordhay dagaalada iyo arrimaha ka taagan Gaza? Wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa Iiraan oo la sheegayo in qaybo ka mid ah gantaalaha difaaca cirka ee casriga ee Shiinaha ay soo gaareen, taasoo la sheegay in walwal cusub ay ku abuurayso Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba sheekada ku saabsan gantaalaha Iiraan ay la timid wixii laga qoray waan idiin hayaa. Netanyahu oo mar kale caddaystay inaanu doonaynin nabad, wuxuuna sheegay ilaa uu ka takhalluso Xamaas inaanu wax dagaala ka joojinaynin, taasoo la sheegay inay mar kale dibudhac ku keenayso hanaankii nabadda ee gobolka Bariga Dhexe. Haddaba wararkaas ayaanu barnaamijkeena ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa maanta oo Axada, Israa'iil waxay sheegtay inay la socon doonto dhaqdhaqaaqa dooni la sheegay inay jebinayso xisaarka ama go'doominta saaran Gaza oo Talyaaniga kasoo dhaqaaqaysa, oo ay wataan qolooyin u ololeeya dhinaca nabadda oo markaa taageeraya Falastiiniyiinta. Haddaba sheekooyinkaas waa kuwii ugu dambeeyey warbaahinta, waan idiin faahfaahin doonaa. Intaan ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkii galabnimo. Haddaba qodobka ugu horreeya barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa xaaladda Gaza waa sidee. Saake waxaynu soo marnay in dagaal aroortii hore dhacay, guri lagu dumiyey, nagta laga saaray. Ilaa hadda marka wax kale oo lasoo sheegay saacadihii lasoo dhaafay oo dhacay ma jiraan, marka laga reebo Israa'iil oo la sheegayo inay si arxan darra ah u duqaynayso meelo kala duwan oo ka tirsan Gaza. Haddaba marka arrimahaasu waxay dhacayaan iyadoo warbaahinta Israa'iil aysan shaqo kalaba haynin, ay ka hadlayaan waxa ka soo kordhay Gaza iyo xaaladdu siday tahay. Jaraa'idka waaweyn ee Israa'iil ayaa ka hadlaya geesinimada iyo taatikada iyo hab dagaalka cusub ee ay la soo baxeen muqaawamada, iyo sida ciidanka Israa'iil meel walba looga adkaaday gudaha Gaza, oo markaa baabuurtoodii nagta lagu hayo, taangiya iyagoo wata, iyagoo diyaarada isticmaalaya, saas loo garaacayo. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu waaweynaa ee goordhow warbaahinta Israa'iil ay ka qortay dagaalka ka soconaya Gaza maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba Israa'iil Hayom joornaalka la yidhaahdo wuxuu yidhi Xamaas waxay isticmaalaysaa qaab cusub oo markaa ay ku dagaalanto, qaabab kala duwan. Haddaba joornaalka Israa'iil Hayom wuxuu leeyahay warbixin dhinaca ammaanka oo laga helay dhinaca ciidamadu waxay sheegayaan in ciidanka Israa'iil ay wajahayaan arrimo adag oo waaweyn oo markaa ku saabsan sidii ay ula falgali lahaayeen hanaanka cusub ee kala duwan oo ay ku dagaalamayaan dagaalyahanka xarakada Xamaas. Haddaba warbixinta joornaalku wuxuu leeyahay Xamaas waxay samaysay howlgallo ay markaasi ku tilmaameen Yuhuudda nafhurnimo ah.
Oo askariga qoriga lala qabsanayo oo baabuurka isagoo socda miinada lagu dhejinayo. Haddaba marka waxay leeyihiin, joornaalku wuxuu leeyahay, warbixinadaas dhinaca amniga ah waxay muujinayaan in xataa iskudayadu ay aada u tira bateen, la isku dayayo in ciidanka Israa'iil la afduubto. Joornaalka marka wuxuu leeyahay dhowr qaybooduu ka hadlay. Midda geesinimada iyo farsamooyinka cusub ay la soo baxeen maalmahan way ka hadlayaan. Waa joornaalka Israa'iil. Wuxuu leeyahay nimanku ciidanka waxbay ku dhigeen. Midda labaad waxay leeyihiin tadxiya, nafhurnimo wax la yidhaahay u dagaalamayaan. Macnaha askarigeenna wuxuu rabaa inuu noolaado, kanna nolosha iyo maaragtay iyo geeridu waa isugu mid. Tadxiya waxaa leeyahay qofka naftii huraha ah oo naftiisa huraya. Macnaha taangi soo socdo inta ka hor tago ayuu miino ku dhejinayaa. Ciidamo soo socda inta hor istaagaanay nagta ka saarayaan, hala dilo asaga hadduu rabo. Marka waxaa leeyahay waxyaabaha ciidankeenu ku jabay waxaa ka mid ah nimanka kanu tadxiya wataa, nafhurnimo wax la yidhaahdo ayay balaaya ku dhigeenay leeyihin. Midda kale waxay leeyihiin weliba hunguri waxaa galay askarteennii oo nool nool inay qabsadaan. Camaliyaadka oo ay isku dayayaan, howlgallada ay isku dayayaan inay askarteenna kusoo afduubtaanna way tiro badan tahay. Marka dambe way qabsan doonaan. Dhowr jeeraa laga fujiya hadda, war ka dhiga, war ka dhiga, hadda marka dambe way wala tegi doonaanay leeyihin. Waxaa laga sheekeynaa askar xiran iyo dad hadda la qafaashee, kuwo cusubeed hadda afduuban doonaanay leeyihin. Waxa qoraa waxawaaye joornaalka la yidhahdo, joornaalada waaweyn ee kasoo baxa ee Israa'iil mid ka mida oo la yidhahdo Yisrael Hayom ayaa la yidhahdaa. Marka joornaalkaas ayaa Aljaziira soo xiganaysaa. Marka warbixinta Gaza wararkaas ayaa kusoo kordhay. Ninkii Netanyahu ahaa ayaa maanta haddana wuxuu ka hadlay xaaladda. Mar walba uu hadlo xaalku waa uga sii daraa. Wuxuu leeyahay dhowr arrimood ayuu ka hadlayaa. Marka hore aan idin tuso mawduuca ku saabsan arrintiisa iyo waxa laga qoray. Jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay Netanyahu wuxuu yidhi Iiraan waxay ku jirtaa koraan kala soconnaa xaaladeeda, taxta saydara wariqaabaan lahaa. Waxawaaye koraan kala soconnaa xaaladeeda Iiraan waxa ay samaynayso. Hadafkeennuna wuxuu yahay, uu yidhi, inaynu burburino xarakada Xamaas. Waxaan sidoo kale doonaynaa inaynu xiriir la samaysano dowladaha Carabta ah ee markaa aanu cilaaqa la samaysanayno. Dhanka kale wuxuu leeyahay waxaynu doonaynaa heshiis in Gaza laga sameeyo. Marka waxyaabo badan oo isku xiran waayo ninkan. Marka wuxuu leeyahay Iiraan koraa kala soconnaa nuclearkeeda iyo waxeedii hadday bilowdo, macnaha waa koraan kala soconnaa kow. Midda labaad wuxuu leeyahay xarakada Xamaas waa inaan burburino. Xamaas oo joogta oo hub haysata dagaal maba joogsanayo. Marka waa iska caddaa. Marka maxaa laga wada hadlaya leeyihin dadka khubarada ah? Maxaa laga wada hadlaa nimanka ay la hadlayaan oo dadka inay kasoo furtaan rabaan oo Maraykan iyo dhexdhexaadiyaasha kulle ay ku jiraan waa Xamaas. Ninkaana wuxuu leeyahay Xamaas inaan burburiyo waaye. Inta Xamaas ay joogaan annagu dagaal ma joojineen, wax kastaa la sheego, xabad joojinaan rabaa uu leeyahay. Midda kalena maxaabiista haaf in lagu soo daayo. Dhanka kale wuxuu leeyahay xabad joojin haaf aan rabaa in maxaabiista lasoo daayo. 60 maalmooda wuxuu ku bedelanaa 10 maxbuus iyo qaar meydadkooda lasoo siiyo. Haddana 60 kale inta kale u qaadanaa. Kadib dagaalka marka ma joojinaa isaga. Wuxuu leeyahay xarakada Xamaas inaan burburiyo waayo, inta ay joogto wax dagaaloo joogsanaa male, xabad joojin kastaa la sameeyo. Laakiin xabad joojinta waa rabnaayo, dadaana loo soo daynaa. Kadib markii lasoo daayo dagaalkaa ku laabanaynaa. Marka yaa la gaadaa meeshaan? Xamaas ma la gaadi karo iyaguna. Marka ninkan marka waxaa leeyahay xoogaa waxbaa si ka ah leeyahay, waa nabad iyo wax uu rabo ma lahaa la leeyahay. Sheekadiisu marka halkaasay maraysaa. Waxaa noo soo socda Iiraan oo war cusub laga soo sheegayo warbaahinta ay leeyihiin waxaa soo gaaray qaybo ka mid ah gantaalihii difaaca cirka ee casriga ah ee Shiinaha si ay u xoojiyaan hawadooda ay u difaacdaan. Haddaba warbixintaas qaybta dambaan ka dhigaynaa, laakiin qaybtan waxaan gelaynaa dooni ay dad maaragtay mutadawiciina wataan oo Falastiin dhibaatada lagu haya kasoo horjeeda oo Falastiin taageeraya ayaa waxay kasoo dhaqaaqaysaa Talyaaniga sidii tii hore camal. Waxay rabaan Gaza inay tagaan oo markaa raashinka iyo alaabta ay wadaan ay halkaa geeyaan.
Israa'iil marka tii hore waxay ku sameeyeen waa la soconay, inay badda ugu daba tageen, soo qabteen, soo xireen kulligood. Haddana waxay leeyihiin Israa'iiliyiintu maanta oo Axada waray soo saareen, doonidaas waa la soconaynaa, ma imaan karto halkan. Marka sheekadaasa iyaduna hadda soo korortay. Haddaba aan idi tuso, Aljaziira waxay leedahay Israa'iil waxay sheegeen inay la soconayaan doonida kasoo dhaqaaqaysa Talyaaniga, taasoo lagu magacaabo Xandala, si ay u jebiso cunaqabataynta iyo xayiraadda saaran Gaza, si ay u jebiyaan. Haddaba hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa maanta Axada waxay sheegtay mu'asasada dhinaca amniga ah ee Israa'iil inay sheegeen inay markaa la soconayaan xaaladaas. Dhanka kale waxaa la sheegayaa kooxo Falastiiniyiin taageersan, kooxo taageersan Falastiin inay markaa soo direen dooni ka imaanaysa dhanka Talyaaniga si ay u jebiso xayiraadda saaran Gaza. Haddaba mu'tamar saxafi ama shir saxaafadeed ay qabteen doonida dusheeda ku qabteen kooxahan ayaa waxay sheegeen in ay markaasi ay sii wadi doonaan dadaalkooda ay ku doonayaan inay xayiraadaasi maaragtay saaran Gaza ay jebiyaan. Waa tahay, marka doonidan iyaduna halkaasay kasoo baxaysaa, laakiin qoladan waxay leeyihiin annagu marnaba ma joogsanayno, doonidii hore waana laka qabtay, tanna waa wadaynaa si aan adduunka indhihiisa ugu soo jeedino dadkan masaakiinta ee la go'doomiyey ee meesha lagu haysto ee la garaacayo ee adduunyadu aysan usoo dhaqaaqayn, inaynu dee adduunka tusno. Annagu tabar aan Israa'iil iskaga xoog ku marna ma haysano, laakiin adduunyada inay at least newska adduunka nagu soo jeedsado, dadkaana la qabtay, Israa'iila qaba, maxay ku qabatay, arrinkaasay u socdeen. Marka dowladihii waaweynaa hadday iska aamuseen, annagu dee hawshaas waa qabanaynaa leeyahy. Marka cid marka hawshaa u dhaqaaqaysa male, dowladihii Islaamka, kuwii Carabta, kulli waa iska fiirsanaya inay leeyihin. Marka hawshaasuna waa hawl la yaab leh. Qadar xayeysiisha kadib hubka Iiraan ay la timid ee Israa'iil ka walaacsan tahay ayaynu eegi doonaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada
Kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Weliba waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa arrimo muhiima oo ku saabsan Iiraan oo la sheegayo inay soo gaareen gantaalo ka yimid dhanka Shiinaha, inkastoo aan tiradooda la sheegin bataariyaadka ama qalabka kiciya gantaalaha hawada inta ay tiradoodu dhan tahay, laakiin qaar badan ayaa soo gaaraa la leeyahay si ay u xoojiso Iiraan difaaca hawadeeda, maadaama dagaalkii hadda ugu dambeeyey ay ogaatay gantaalihii ay haysteen ee Ruushka S-300 inay markaa aysan awoodi karin inay ka hortagaan diyaaradaha Israa'iil. Sidoo kalena kuwii iyagu ay samaysteenna ay tabar badan yeelan waayeen diyaaradahan oo casri ah ay Maraykanka Israa'iil isticmaalayeen darteed. Marka waxaan leeyahay hadda Shiinaha alaabta ay ka keenaan waa casri, waxaaba loogu talagalay farsamadan macalinka weyn iyo xertiisa in Shiinuhu isaga difaaco. Marka gantaalaha qaybo ka mida ayaa soo gaaraa leeyahay Iiraan. Haddaba aan tuso jiradda la yidhaahdo Addifaac Alcarabi oo ka hadasha arrimaha ama akhbaarta militariga ka hadasha. Waxay leedahay Iiraan waxay hadda ku dadaalaysaa sidii ay u heli lahayd gantaalaha la yidhaahdo HQ-9B ee Shiinaha, iyadoo markaa ka baqaysa In mar kale ay weeraro iyo garaacis Israa'iil iyo Maraykan ay markaa ka sameeyaan Iiraan. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay wargeyska la yidhaahdo Addifaac Alcarabi wuxuu qoray warbixin uu leeyahay cabsida laga qabo in markaa arrinkaasu uu soo laabto dagaalkii ayaa wuxuu sababay in Tahraan ay markaa ku dhaqaaqdo sidii ay u xoojin lahayd hanaankeeda difaaca cirka, waxayna la xiriirtay Shiinaha, waxayna doonaysaa inay soo dhammaystirto hanaanka difaaca casriga la yidhaahdo HQ-9B, kaasoo markaa meelo fogfog kaga hortegaya gantaalaha iyo diyaaradaha. Waxaa sidoo kale la sheegayaa hanaankan inuu wax weyn ka tari doono difaaca hawada Iiraan. Haddaba marka warbixinta qaybtan waxay kaga hadlaysaa gantaalihii ma yimaadeen Iiraan mise ma imaan. Haddaba warbixintu waxay leedahay, warbixin la helayo waxay sheegayaan in Iiraan ay heshay oo ay la wareegtay hubkaas gantaalaha ah kadib markii xabad joojin ay hirgashay dhex martay Israa'iil iyo Iiraan 24-kii bishii Juun. Haddaba weli si rasmiya daboolka loogama qaadina leeyahay cadadka rasmiga ah ee bataariyaadka ama hubkan gantaalaha ah ee ay heshay Iiraan oo yimid, laakiin waxay muraaqibiinta sheegayaan in hubkani ay qaybo ka mid ah Iiraan ay gacanta ku dhigtay oo ay heshay. Marka Israa'iil marka waxaa leeyahay walaacay ka qabtaa Shiinaha, Maraykanka iyo maaragtay Israa'iil iyo kulli way la hadlayaan, waxay leeyihiin nimankan waxba ha siinin, kan ha siinin. Laakiin hadda waxaa leeyahay qaybo ka mid a gantaalihii way soo gaareen Iiraan. Marka gantaalahaasu hadday soo hesho, waxaa leeyahay inta badan diyaaradahan wareeriyey meel waa iska saari karaan. Marka cabsida iyo Israa'iil ay qabto marka waxawaaye awoodda keliya ay ku caabinaysay ay Iiraan kala dagaalamaysay waa hawada. Hawada haddii la xirto dee waa dhammaatay. Waxaa gantaalaha iyaguna waxay isaga celiyaan ma haysaan. Iiraanna waxay haysataa gantaalo markaa iyaguna si fiican u garaacaya. Marka wararkaas ayaa ugu waaweynaa. Wixii fakari aragta a qabto noo soo qor. Barnaamijkeenii galabnimona waa naga intaa. Inta aan ku jirno barnaamijyadeena maanta, haddii Alla idmo, wixii soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Like gareeya oo share gareeya. Haddaad cusub tahay, subscribe ha ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garey. Nabadgelyo.